Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan hootare intay caawo u tahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Please, waxaa idinka codsanayaa videogan inaad share garaysiin. Xaqiiqdaa laga hadlayaa caawa, ani caawa ii tahay. Maanta waxay ka dhacay Masaajid Cali Gaduud iyo waxaan arkayay dad wado xafladda maanta oo cawada ka qayb gala oo afurka oo Jasiira ra-iisul wasaaraha ku eedaayo muxuu tuuto u gasho waayo ninkii deegaanka u dhashay uu ka soo jeeda deegaanka oo kursiga haddii la yidhaahda Hawiye ku matalo. Dhulku waa dhul Hawiye, dhulku waa dhul Abgaale. Ninkii madaxa ku matelay magaca iyo masabka ku matelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda cada la fadhiyo. Ayaa la hagrowaa. Shalay markuu Cadalle ka soo degtay dadka iyo midna saddex guruubay ahaayeen. Hadda idiin sheegaya, guruub qandaraasley ah oo qandaraas mahane wax kale aynan ku dhaqaaqaynin oo indhahooda iyo afkooda iyo dhegahooda aan qandaraas ahayn aman wax in la siiye ahayn aan wax dhaqaaji karin, guruubkaas waa jireen. Guruub cabasho wato oo cabanayo, aniga agaasimaha lama siinin, aniga wasaaradda lama siinin, aniga guddoomiye lama siinin, aniga saa lama siinin, guruubka labaaday ahayd. Guruubka saddexaadna waa guruub yaroo ay ka go'an tahay in dhulkaani Abgaal, dhulkaani Mudulood, Shabeellada Dhexe la xureeyo ka go'an tahay oo guruub yar waay. Wax Cadalla isugu tegay oo madaxweynaha u soo wada saftay saddexdaas guruubay ahaayeen. Maanta 2 sano ka hor, wallaahi waqtigan waa 26-ka, 27-ka ayaa la xureeyay 2023-da Masaajid Cali Gaduud. Maantaan soo post gareeyey page-kayga remember Facebooka 2 sano ka hor Masaajid Cali Guduud 26-ka, 27-ka ayaa la xureeyey oo Maarso 2023-da. Maantana inay khawaarij ku soo noqdaan, ay ka dhex dagaalamaan oo la leeyahay marka ay soo galeenbo meelihii hubka yaallay abbaareen oo information ay ku socdeen oo xog la siiyey oo hubka iyo wixii la siiyey ay si toos u abbaareen iyo meesha ay joogaan iyo baabuurta ay yihiin, dadkii loo tilmaamay khawaarijta exkaas loo siiyey ma laga hadlo. Ra-iisul wasaaraha deegaankuu asiga ka soo jeedoonan aadi karin, xaqiiqdu waay, deegaankuu ka soo jeedo oo xildhibaanka ka ahay oo xildhibaannimada ka soo qaatay oonan maanta aadi karin. Bu'aalaa la haystaa oo Jubbaland ah. Maxaa annaga ku eednaa? Annagu inaan is eednay ahayd. Abgaal inuu asaga is eedo ayay ahayd. Maanta rag badanoo Abgaaloo ka hadlaya arkay. Maxaad ka hadlaysiin? Hagaraa ku jirto in aa idin maamaaha maamaadan aa idinku soo qaato ma habboono, cudurdaaran ka bixinaa. Islaanaa gabar lahayd, nin taajire oo xoog badan ayay gabarteeda ku dartay. Gabartu waa soo taagan tahay, cix maba dhahaysaba, uur ma qaadayso. Islaanta tolkiya isku wacdeen, waxay tiri: Igaarkaan xoolaha haysta oo xoogga badan leh gabartayda wax ma ka dhali weyn?" Inay tiri hagaraa ku jirto. Abgaalkaad aragtay saraakiisha leh, Abgaalkaad aragtay nimanka tujaariinta leh, Abgaalkaad aragtay ciidanka iyo hubka uu haysto, in maanta uu Shabaab deegaanadoodii 2 sano ka hor ay ka xureeyeen oo marka ay xureynayeen iyo isjijiidkii Cadala-aan xasuusto, maanta in Mashaajid Cali Guduud ay Shabaab ka dhex dagaalamaan, Abgaal hagaraa ku jirto. Islaanta waxay tidhi: "Gabarteyda ninkaan xoolaha Ilaahay siiyey xoogga badan leh gabarteyda wax ma ka dhali karin?" Wax waa ka dhali kariya, laakiin hagaraa ku jirtay. Waxaan leeyahay marka Abgaal maanta ganacsatadoodii.
2 biri ka hore eed ra-iisul wasaaraha markuu ganacsatada Abgaal sheegaya, Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Islow Ducaale ayay ahayd, soo maahan? Soo maahan inuu dhahay tijaariinta waa kuwana? Maanta mayna macawiisleyda geelal u gey karin, aynan tuutaha gesho karin, aynan garab istaagi karin. Abgaal hagaraa ku jirto. Ogaadana, ogaadana dadka ku fikiraayo ku xumaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wallaahi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaanan ka halaabayn oo idinka halaabaynin ma ka halaabayan. Deegaankani haddii uu wanaagsanaadana magaca waa wada leenahay. Macale asaga waa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, macale Cali Guudlaawe wuu leeyahay, macalin saraakiisha way leeyihiin oo Abgaalow deegaankan u dhasheen. Haddii maanta uu Shabaab ku soo noqdo oo islaamankeeni ilmahayna ay kumaadaanne, wallaahi waa wada leenahay. Yaa loo malaynin ku xumaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan iyo fikirka socdaan ogahay aniga. Wallaahi xumaynta loogu xumeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh, wallaahi waxaan idinka halaabaynin kama halaabayaan. He do his best. Wuxuu kari kara waa kariyey. Maanta cadaloo fadhiya, wax kasto naftiisa ayuu usoo qadimay. Waxa ugu wanaagsan naftiisa waa joogi kariyaa waryaa hoteelada iyo madaxtooyadiisa qabowga mukeefkiisa wuu joogi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hagaraa nagu jirto, hagaraana ku jirto Abgaal Cismaan. Maanta 2 sano ka hor Masaajid Cali Guduud oo raggii ku dhintay, raggii ku dhaawacma, aanan weli dhaawacooda xataa bogsanin, inay maanta Shabaab ku soo noqoto hagar annaga dhaxdeena eh waayo. Caawo waa caraysanahay, ha layga raali noqdo. Islaantii waxay tiri, ninkan xoogga badan leh, xoolaha haysto, gabarteydii wax ka dhali mamay, wax waa ka dhali kariye, laakiin hagaraa ku jirto. Waxaan leeyahay Abgaalaad aragtay saraakiisha uu leeyahay, tiknikada ugu badan ee Soomaaliya dadka iska leh, ciidanka ugu badan ee iyaga yihiin, madaxda ugu badanna ee iyaga yihiin, ganacsatada ugu badanna oo tijaarinta inay iyaga yihiin. Maanta in Shabaab dhulkoodii uu Shabaab ku soo noqdo oo lagu oo Shabaab ay ku dhex dagaalamaan waa hagar ku jirta Abgaal. Waxaa se ogaatiin an waxyaabo badan oo madaxweynaha ee xukuumadda aan ku kala fikiro duwannahay waa jirta, aniga waa idiin sheegay. Laakiin tan ra-iisul wasaaraha Jasiiro ayuu maaragtay ku dekeynaya. War ra-iisul wasaaraha Bu'aale oo Jubbaland ka tirsan iyo Kismaayo agagaarkeeda Shabaab haystaa, mana aadi kariyo. Laakiin madaxweynihii deegaanka ka soo jeeday deegaankii oo ila aaday Raaga Ceele ma henos, wuxuu shala taagnaay Raaga Ceele sooma shala waxaa taagnaay. Bal jaakadda xabadda celisi uguma jirin, cid kama cabsanayni. Ya fadhiisaa la dhahay, xataa maanta dhanaan fadhiyo dhahay, ma fadhiisanahay aniga. Qoryaaleyda iyo macawiisleyda meesha joogta hal qofoodaa ka soo bixi kara, Ilaahay ma u kasee oo madaxweynaha wax ku soo tuuro. Fiiri riskigaa soo gala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haa, asagaa guusha qaadaya, asagaa guusha qaadaya. Xuu noo sheegaa? Ani waxba isii waaya haddaa dhahays, wallaahi guul iyo guul darrada waa wada qaybsanaynaa. Ragga Abgaalaan u sheegayaa aniga oo waxaas ku fikiraya, wallaahi guusha iyo guul darrada waa qaybsanaynaa. Maanta jabka la jabay iyo idaacadaha waxaana laga sheegayo, wallaahi waa wada qabtiin. Wallaahi kii hagar ku jirtaba, kii hagar ku jirta iyo kii dadaalaba, wallahi waa la wada qabaa. Wallahi dadka ku fikirayo madaxweynaha ku xumay, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi waa la wada qaybsanaya. Adiga maanta shabaabka exiska siinayo dad badanaan ogahay, magacyadooda ma raba inaan sheego. Wallaahi waa la wada qaybsanaya. Iga raali noqda, caawa aadan u caraysanahay, laakiin waxaa ogaatiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhulkani haddii loo midoobo Shabaab iska daaya waaye Shabaab joogi jiraynaa la leeyahay. Xoogga Ilaahay siiyey Abgaal, xoolaha Ilaahay siiyey Abgaal, Dhallinyarada Ilaahay Abgaal uu siiyey, ciidanka xoogga dalka 60% waaye, saraakiisha iyo ciidankaba Abgaal waaya. Wallaahi soo baara haddaa rabtiinba. In maanta dhulkooda lagu soo noqdo oo lagu burbursado, wallaahi bilaahi, hagarta iyaga ku jirto oo iyaga isku keeneen waay. Waxaa idinkaga tegayaa, ra-iisul wasaaraha waxyabayaa lagu meeraysan. Ra-iisul wasaaraha deegaankiisa ma aadin. Dadka deegaankiisa markay ku eedeeyaan, yes, deegaanka uu ka soo jeedo ninkan wax uma qabanin, ma aadin markii la yidhahdo, yes, dadka deegaankiisa ka soo jeedo iyo qabiilkiisa ha ku sheegaan. Adise maxaa ku sheegi kartaa? Adi ninka deegaanka u dhashay ayaa tahee. Deegaankan xoole Ilaahay waa ku siiyey, hub Ilaahay waa ku siiyey, deegaankaagiyaa difaaca laadahay. Markaasaa ra-iisul wasaaraha is do his best. Teeda kale aynu ku dhigo, deegaankiisa maaha wax dagaalka ka socdo. Deegaankiisa Shabaab waa rabnaa ay dhaheen, iskama dhici karno. Axmedow Shabaab waa rabaa u dhasaaba Shabaab eh, laakiin adiga deegaankaaga ninka kugu matelay muxuu taagan yahay? War aan iska kor qaadno. Meesha aad adiga xoole iyo naf iyo maal ku bixleeda rabtaa in wax lagugu siiyo. Rag badanaa Cadalla ugu tegay, waxna siiya, annagaa ciidan keenayna, annagaa macawiisley keenayna. Meeshii adiga lagaa rabay inaad adiga naftaada soo qadinto, maalkaaga soo qadintaa, rabtaa in wax lagugu siiyo. Aadan u caraysanahay, raalli noqdo. Waxaan waxa maanta noo keena waxa waaye hagar annaga nagu jirto waaye. Shalay ay ahayd marka aan dhahay, war waxaan isku qabna aan meel dhigno, tani aan ka midowno, dhulkeenana aan xuraysanno. Saakiin nimanka soo galay baabuurta hubka iyo baabuurta oo emerka way kala kasayayna lagu leeyahay. Baabuurta hubkay abbaareen. Informationka yaasina inside job waaye, shaqo gudaha laga samaynayo waaye. Tuug bannaanka kaa yaa, tuug bannaanka kaa jiro daaqadaa ka xiri kartaa, albaabkaa ka xiri kartaa, laakiin tuug gudaha kugu jiro oo qolka aad ku jirtid kula jiro ma iska ilaali kartid. Taas ha layska dhaafo. Intaasaa kusoo gabagabaynaya. Islaantu maxay tiri ma taqaanaa? Ninkan Ilaahay xoolaha siiyey xoogga badan leh, gabarteyda wax waa ka dhali kari tiri, laakiin hagaaraa ku jirto. Abgaal oo maanta hantidaas ah, hantidan aan ogahay Ilaahay siiyey, tiginikadan ogahay Ilaahay siiyey, saraakiisha aan ogahay Ilaahay siiyey, in maanta uu dhulkooda Shabaab ku burbursado hagar waaye. Hagartaas aan ka baxno, aan isxurayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.